Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaara oon kaga qaadayno stuudiya telefishinka Ariel musharax Caydaruus Cabdisamed oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan ka wareysan doonaa oo aan baran doonaa taarikh nololeedka musharax Caydaruus, qorshayaashiisa uu doonayo inuu bulshada caasimadda la wadaago ee mustaqbalka u qorshaysan haddii uu soo baxo inuu qabto. Ugu horeyn, kusoo dhawo telefishinka Ariel, musharax Caydaruus Cabdisamed. Marka hore, waa kuma musharax Caydaruus Cabdisamed, adigoo bulshada isbaray?
Waxaan ahay muwaadin u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Lambarkayga anigu leeyahay ballaabta ku qabso waa 307. Waa sumadayda muwaadinka iyo codaynaya iyo taageerayaasheeda iyo intaynu isku aragti noqonaba. Lambarkayga markaan halkaa ka baro waxa weeye 307. Haddii aanu galo taariikh nololeedkayga, horta waxaan ahay muwaadin ku dhashay magaalada Hargeysa 1970, 1967. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku dhamaystay magaalada Hargeysa. Dugsiga sarena waxaan ka soo baxay Qalax oon ku dhamaystay. Jaamacaddii Ummadda ayaan markii dambe galay oon kusoo baxay. Waxaanan ka soo baxay 1987. Kadib waxaan loo qaxay, dee waynu ogeyn, Dulcad. Halkaas ayaan adigu macalinimo iyo howlo badan oo baayac mushtar soo galay. Taariikhda markaa anigu maadaama aan ahay muwaadin, waxaan isku soo sharaxay golaha deegaanka. Waxyaalaha su-aasha aad weydiisay baa ahayd maxaa kugu kalifay inaad soo sharaxdo. Waxa igu kalifay markaan arkay caasimaddaydii oo fadhiida oon horumar samayn. Speed way ku koraysaa oo magaalada hareeraheeda way u fiday, oo magaaladu magaalo ka weyni ma jirto. Markaad diyaaradaha saarantahay, markaad gudaheeda soo gashana magaalo ka cidhiidhisani ma jirto. Sababahaan isku soo sharaxnay waa wax badan oo caasimadda ama magaaladu leedahay oo ummaddu ay lahayd ayaa meesha ka maqan. Qof wal oo waayeeli wuu arkayaa waxa ka dhiman, doqonna loo sheegi maayo, geesina wuu ogyahay waxa ka dhiman. Annagu cidna cambaarayn mayno, cidna caayi mayno, cirkaanu wax ka keenaynaana malihin. Xoogga iyaga oo caafimaad qaba iyo qalbiga iyaga oo caafimaad qaba ayaanu doonaynaa inaanu ummadayada maanta wax ugu qabanno, waxna kaga bedelna sidan ay maanta tahay. Talada ugu horeysa iyo tallaabada ugu horeysa la hor shir imanaya waxa weeye inaan wax ka bedelo ayaan diyaar u ah. Horta anigu qalbi wanaagsan iyo waxqabad baan la imid. Dhaliisha dalkayga aan ka arkayna way i kaliftay inaan isku sharaxo. Nin shaqaysta oo haysta substation, shaqo fiican haysta ayaa maanta waxaan markaan arkay dhaliisha taagan iyo dadkii la doortay inaanay waxba u qaban, anu kala saari maayo, waxqabad la'aan aada u muuqata markaanu aragnay ayaanu hunguroonay inaanu dadka iyaga wax u qabanno. Aniga sumadayda markaan ku sheegay iyo halhayskayga horta waxa weeye waa aynu wada dhisano walaalayaal, aynu wada dhisano. Keligee wax ma qaban karo. Waxaan leeyahay ummadaydu aynu wada dhisano walaalayaal. Dalku way noo baahan yahay, dadku way noo baahan yihiin, wada jir baana wax lagu qabtaa. Marka inaan dadkayga dhulka wada dhisano oon dalka wada dhisano ayaan diyaar u ahay. Keligey baan wax dhisayaana malihi, keligey baan wax qabanayaana malihi. Haddaanay ummaddu iila garab gelin ama dadku aynay wada dhisashada iyo wax wada qabsiga aanay fahamsanayn, dee waxba inooma qabsoomayo. Waxaan leenahay aniga oo i halhaysa imikadan goor walba sheegaa, walaalayaal aynu wada dhisan, talooyinka wasaaradda caafimaadka qaadano. Duruufta lagu jiro waynu ognahay, xanuunka jirana waynu ognahay. Haddii la soo gaabiyey bulshada isku imanaysa imikadan lafteeda, anu waxaan leeyahay face maska yaan laga iman. Talada u horeysa ayaan dadkayga siinaya ka mid tahay. Marka taladan waxaa keenay caafimaad ahaan. Dhinaca kale haddaynu dhigno, horta musharaxiintu sanadkan waxaanu kusoo hagaagnay waqti ay abaaro jireen oo duruufo biyo dhaamis iyo abaaro iyo howlo badanna musharaxiinta way soo gudagaleen oo kolna dadkay soo gureen, kolba nidaamyo badan ay soo maraanba, hawl badan baa iyaga musharaxiinta laftooda soo qabsatay. Labada cisho iyo 10-ka cisho waa wax isku sheeguun wixii uu qof walbaaba soo sheegaya. Miidiyaha caalamku ayuu imika isku mariyaa, miidiyaha la marinaya. Saan imika u hadlaya, dee dadkaaga iyo taageerahaaga waxaad ku hanan kartaa xaqiiqada adoo lasoo horjoogsada oo la hadlaa. Maalintaasi iyo laga dhigay maalinna in laiskugu yimaado meeshoo dhan, maalinmaha dambana xafiisyada furteen ka khudbadeen. Waa fikir aan aada u taageersanay anigu. Min lama helo inay kuyuuba imanaya, dhibaata imanaysa, dee samir iyo dulqaad inay mabda'ooda ku gaadhaan baan doonaya. Waxaan loo sabrin lama helo, waayo wax bedel baynu doonaynaa. Farteenna ayaa la yidhi wax ku bedesha, wax ku dhista, waxna kusoo doorta. Sababahan aynu wax u dooranaynaa waa isbedel. Isbedelna dee fadhi laguma helayo.
Inuu qofku u sabro qofku taageerayo, aniga ha noqoto, cid kale ha noqoto, uu si edeb leh oo wanaagsan queue-yada u galo, si sharciya wax ku doono, si sharciya wax ku bedelo, nidaamkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay qofku samir ha ku daraan, ha soo qaataan talooyinkii dhakhaatiirtana ha qaataan, oo face maskoodii aanay goor walba ka iman mar lala hadlayo iyo mar ay meel tegayaan, duruufta socotana dee ha la socdaan.